Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan baa kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada gobolada Awdal iyo Salal iyo halista dagaal dhex mara bulshada walaalaha ah ee wada degta goboladaasi Salal iyo Awdal, gaar ahaan degmada Saylac iyo nawaaxigeeda. Warbixintan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo ogolaado, abaabulada iska soo horjeeda iyo weliba daabulka ciidamada ama maleeshiya beeleedyada ku wajahan degmada Saylac ee gobolka Salal, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo iyagana dhinacooda ka socda, kuwaasi oo la doonayo in lagu baajiyo dhiig dad walaalo ah oo isku daata. Aanse ku bilaabanne, kadib markii ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed, uu ku dhawaaqay beesha Ciise in ay dhulkeeda difaacato, isaga oo ku eedeeyey maamulka Somaliland in ay uga baxeen ballamihii iyo ballanqaadkii ay u sameeyeen ee ahaa in ay xafladda daahfurka buugga Xeer Ciise ku qabsadaan magaalada Saylac, amnigana iyagu ay sugayaan. Dhawaaqaasi ka soo yeedhay ugaaska ayaa waxa uu gilgilay xididada beelweynta Ciise, waxaana bilowday kadib dhawaaqii ugaaska in beesha Ciise ay dhinacyo badan abaabul ka samayso. Waxaa la isugu tegay magaalada Ayshaca, waxaana sidaa xogta aanu ku helnay halkaasi ay beeshu ku guddoonsatay in 14-ka bishan gur iyo garba buugga Xeer Ciise lagu daahfuro magaalada Saylac, taasi oo ay ku doodayaan in iyagu ay leeyihiin, dadka kalena dabcan ay yihiin deris iyo kuwo la degan. Arrintani ayaa waxa ay sii laba jibaartay cabsida iyo walaaca la qabo. Waxaa beesha Ciise sidoo kale ay samaysay abaabul aada u ballaadhan oo aruurinta ciidamo ama maleeshiyaad magaca beesha xambaarsan, kuwaasi oo qaarkood ay gaadheen degmada Saylac oo ay ku sugan yihiin xilligan. Sidoo kale waxaa tegay degmada Saylac gaadiid kala duwan oo yacni agabyo kala duwan oo loogu talagalay xafladda in lagu qabto xambaarsan, sida tendhooyinkii iyo agabyadii kale ee muhiimka u ahaa qabashada xafladdaasi. Abaabulka beesha Ciise waxa uu ka socdaa Geeska Afrika qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan dhulalka Soomaalida, siiba deegaanka Soomaalida, Jabuuti, Somaliland iyo weliba dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaana abaabulkani uu kor u qaaday xiisadda iyo walaaca cabsida weyn abuuraya, kaasi oo ah in ay beelo walaalo ah oo dhibaato maanta dhex taalla aanay jirin ay isku dhacaan, dhiigooduna uu isku daato. Waxaa la arkayay boqolaal dhalinyaro ah oo gaadiid saaran iyo kuwa lugeynaya iyo goobo kala duwan oo abaabul oo ay isugu soo baxeen dhalinyaro hubaysan oo beesha Ciise ka soo jeeda. Waxaa qaarkood ay ku ambabaxeen gaadiid. Dabcan meesha ay gaadheen iyo goobta ay ka baxeen midna yacni lama xaqiijin, laakiin waxaa la filayaa inay tahay deegaanka Soomaalida. Waxaana gaadiidkaasi uu daabulayaa ciidamo ka soo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo iyagu ku doodaya amaba ku dhawaaqaya erayadan aan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago.
Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, aan Boorama noo ballama. Maantaa la baayde.
Sidaa aad maqlaysaan, waxaa dhallinyaradani ay ku hadaaqayaan ereyo halis badan oo ka dhigaya lama huraan in dhiigga wiilal Soomaaliyeed uu si fudud isugu daato. Waxay ku qaylinayaan Boorame ayaanu maaragta qabsanaynaa ama Boorame ayaanu ku wajahannahay, waana midda cabsida iyo walaaca kor u qaadaysa. Ciidamadan iyo maleeshiyaadkan tirada badan ee meelaha kala duwan laga dumayo, qaarkood waxaa la sheegay in ay galeenba deegaanka degmada Saylac, kuwana waa kuwa gawaarida sii saaran. Tanina dhinaca kale waxay u muujinaysaa dhiila colaadeed iyo in iyaguna ay abaabul iyo diyaargarow sameeyaan. Waxaana ugaaska guud ee beelweynta Samaroon oo ka jawaabayay hadalkii xurmad leh Ugaas Mustafe Maxamed ka beesha Ciise uu sheegay Inay la qaateen waxa ay qaateen, taasi oo ah in yacni la dagaalamo oo labada dhinac ay qaarka isgeliyaan. Colaadan iyo dhibaatadan ayaana ah mid bulshada Soomaaliyeed yacni qayb ahaan laysku jebinayo oo iyaga inta badan ayna ka imaanayn, sida dad badan oo khubaro ah ay ku doodayaan ee ay mar walba ka hadlayaanna. Arrintu waa mid dhinacyo fog ka imaanaysa. Haatan waxay u muuqataa, haddii aan caqligu shaqayn, haddii aan si dhab ah arrintan loo dejinin oo aan deganaansho iyo xasilooni lagu wajihin oo aan caqliga saliimka ahi shaqaynin, in uu dagaalamo hurta yahay, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee Ilaahay dhulkaasi ku wada abuuray ee Gadabiirsay iyo Ciise ama Samaroon iyo Ciise. Waxaanan leeyahay, tolow bal in badan fekera oo xiisadda iyo xamaasadda iyo xaaladda kicinteeda wax badan ha laga fiirsado oo yaan lagu degdegin. Iyada oo haddaba cabsidaasi ay jirto, walaacuna marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanayo, ayaa waxaa jira ergan nabadeed oo isu taagtay in ay hawshan xal u hesho oo la dejiyo oo nabaddu ay noqoto waxa koowaad ee lagu wada mitidayo. Garaadka guud ee beelaha Kuumade, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool, ayaa u istaagay iyo salaadiin uu hogaaminayo ama isimo uu hogaaminayo oo beeshiisa ka soo jeeda sidii arrintan loo dejin lahaa. Sidaa aadnu ka warqabnana, waxaa garaadku uu tegey magaalada Ayshaca. Halkaa waxa uu kula kulmay madaxyaweynta iyo hoggaanka dhaqanka, siyaasadda iyo waxgaradka guud ee beesha Ciise. Xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in ay wax isla qaateen oo yacni dabcan waxay isla qaateenna ay tahay in ay isaga u wakiisheen yacni hawshan ka midho dhalinteeda ama dejinteeda, laakiin ay hawshooda wadanayaan. Haddii aan si kale u dhigo, waxa ay sheegeen mar kasta in ay qasab tahay in ay ku qabsadaan magaalada Saylac daahfurka buugga Xeer Ciise, laakiin ayna dagaal iyagu bilaabayn haddii aan loo imaan. Sidaa daraaddeed in uu ka odayeeyo in si nabada xeerka loo daahfuro ama buugga loo daahfuro oo iyagu ayna xaggooda wax dhibaataa ka imaanayn, laakiin ay hawshooda wadanayaan. Calaa ayati xaal, garaadka iyo waxgaradka beesha Ciise wadahadalkoodu waxa uu noqday mid xogaa iyo rajo iyo yididiilo muujiyey ah in laga baaqsado dhiigga wiilal Soomaaliyeed. Garaadku waa uu soo baxay. Dabcan caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Halkaasi ayaana waxa uu kula kulmayaa mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan reer Boorame, oo sida xogta aan ku hayo halkaasi ay ku wada hadlayeen. Kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa yacni xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorame, halkaasi oo uu garaadka iyo xubnaha la socdaahi ay kula kulmi doonaan qoorweynta ama madaxyoweynta bulshada Godobiirse, si colaadan iyo dhibaatada ay qarka u saaran yihiin dadka deegaanku looga hortago oo loo baajiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala garaadka iyo xubnaha la socda iyo maamulka Somaliland mas-uuliyiintiisu iyo hoggaankiisa dhaqanku dhammaantoodba in ay si mintidnimo leh arrintan gacanta ugu dhigaan oo arrintan ayna faraha ka bixin. Labada beelood ee walaalaha ah ee aanay jirin dhibaato dhexdooda taallana in dib ay caqliyaddu ugu soo noqoto oo weyraxa iyo walafka iyo walaahowga yacni shaydaanka iyo sharwadayaashu ay dabada ka riixayaan aysan u dhegan nuglaanin. Waxaan leenahay nabad baa naas la nuugale, dadku waa walaalo. Xeerkan oo la qabtaa balaayo ka dhalanaysa ma jirto. Saylac waa la wada degan yahay, dadku waa ehel, waa qaraabo, waa wiil yaabtigii, wax ku kala seegan Ama wax isku seegani ma ay jiraan eeyaan shaydaan loo dhaga nuglaan. Waxaanan sidoo kale ugaasyada, gaar ahaan kuwa taladu ay ka go'da, leeyahay: bilaahi calaykum, bulshada ha kicinina, balaayo ha ugu baaqina, colaad ha ku dhiirigelinina oo ha ku boorinina. Nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo ku raadiya waxa aad tabanaysaan. Dhan walbana waxaan leeyahay, mar walba ku dadaala wanaagga oo dadka walaalaha ah yaan xumaan la kala dhex dhigin. Haddii maanta dhibaata dhacdo oo ciidamada la dumayo iyo wiilasha maanta go-a loo tuurayo ay isgalaan oo ay isku dhintaan oo ay isku dhiig baxaan, waxaa hubaal ah in aanay midina midda kale, waa bulshada ama beelaha halkaas wada degan ee ka guulaysanaynin, laakiin uu cadowgoodu halkaasi ka faa'iidaysanayo. Akhyaarta iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka iyo ganacsatada iyo dhammaan cid kaste oo arrintan wax ka qaban karta waa inay u dhega nuglaadaan baaqyada nabadda, waa inay ergooyinka nabadda yacni maqlaan, waa in tallaabo kaste oo horseedaysa wanaag lagu dhiirado. Colaaddu waa aafo, waa masiibo, waa hoog iyo ba, waxaan guuldarro ahaynna ma keenayso. Si marka hoogga iyo guuldarrada looga baaqsado, nabadda ha laga wada shaqeeyo, gaar ahaan hoggaaminta dhaqanka. Saylac halkaasay ahayd, Allah ka dhigay, bulsho Soomaaliyeed baa ku dhaqnayd, maantana ku dhaqan, kuna dhaqnaan doonta inta uu Alle ugu talagalay. Waxaan leeyahay marka, yaan dhibaato ha dhowto laga heshiin doono maanta la horseedi inta laysku dilo wiilal Soomaaliyeed. Marka ay isku dhiig baxaan ee ay isku dhintaan ee colaad iyo xumaan iyo dhibaato la kala dhex dhigo, berri kuwii dhintay qabuurihii yacni lagu aasay dushooda in nabad yacni lagaga hadlo maxay soo kordhinaysaa? Wax maanta la baajin karo yaan lagu dhiiranin, yaan cadaawad iyo col bulshada dhexdeeda la dhigin. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa in bulshadaasi Soomaaliyeed ee walaalaheen ah uu boggooda burcad isu mariyo, balaayada ka dhex saaro. Kuwa dabka ka dhex shidaya ee shayaadiinta ah ee doonaya danahooda inay gaadhaan ee shisheeye iyo sokeeyaba lehna, waxaan leenahay Ilaahay ha tuso bulshadaasi cadowgooda. Bulshadaasi waxaa la doonayaa in si fudud dhulkooda looga dhaxal wareejiyo, iyada oo iyaga laysu isticmaalayo. Alle caqliga ha u soo celiyo saliimka ah. Alle subxaanahu wa tacaala garashadooda wanaagsan ha soo hormariyo. Wax kasta oo xumaanana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dheereeyo. Boggooda iyo beerkooda iyo wejiyadoodana wanaag Allaha subxaanahu wa tacaala isu geliyo oo ha ka dhigo kuwo mar walba waxa ay isku yihiin fahma. Alle subxaanahu wa tacaala ducadayna ha u aqbalo. Dadka walaalaha wanaaggoodaan jecel lahay, xumaan lama doonayno. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay wiilka Soomaaliyeed ee maanta magac qabiil u dhinta, waa aakharo iyo adduunba seeg. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa isku dhiigbax, waa isku dhibaatood, berrina yacni laga heshiin doono oo si fudud yacni hawshu laga yaabo inay ku dhammaato. Markay dhintaan wiilal Soomaaliyeed oo maanta la baajin karo yacni dhibka kala gaadhaya, waxaan leenahay wax maanta laga hortegi karo, wax maanta laga baaqsan karo, yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin. Dadka yacni shisheeyaha ku daaban ee bulshadan dabka ka dhex shidayana waxaan leeyahay Allah ha ka qabto subxaanahu wa tacaala, iyaguna ha iska gartaan oo ha noqdaan kuwa fahma cadowgooda iyo xumaanta lala maagan yahay iyo in la doonayo dhulkooda si fudud aayar in looga qaato kadib marka iyaga laysku dilo. Ogow oo maanta Ciise iyo Gadabiirsay ma ay kala jecla kuwa isku diraya, laakiin dhulkay u quuri la'yihiin, fursad bay ka raadinayaan iyo jaanis ayaan la siinin.
Insha Allahu tacaala guul iyo horumar baan u rajaynayaa. Alle ha guuleeya bulshadeenna goob kasta ay joogaana. Ummadda Soomaaliyeed Rabbi ha garab galo. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, Wagalad Xasan oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado.